Rabaa inaan u mahad celiyo guddiga korjoogteynta kule wasaaradda, guddiga khayraadka iyo dabiiciga ah iyo shidaalka iyo bey'ada intaba. Guddiga maanta runtii si aad iyo aad u wanaagsan ayaan u soo wada sheekaysanay, wax isku weydiinay, waxayna qayb ka tahay waajibaadka dastuuriga ah ee guddiga saaran oo ah inay korjoogteeyaan, la xisaabtamaan xukuumadda iyo hay-adaha dowladda. Su-aalihii ay weydiiyeen iyo warbixintii aan siiyey intaba waxay caddayn u tahay in ay wada shaqayn fiican ay ka dhexayso wasaaradda iyo guddiga, labadaba ay si fiican u wada shaqeeyaan. Waxaanan ku ballannay in wada shaqayntaas aan sii kor u sii qaadno oo aan sii kordhinno, in wixii gaabisa ee jira dhanka wasaaradda ha ahaato iyadana aan saxno, in shacabka Soomaaliyeed la wacyigeliyo, laguna wacyigeliyo sektorkan oo ah khayraadka waddanka uu leeyahay iyo sida looga faa'iidaysan karo intaba. Marka si fiican ayuu noogu soo gabagaboobay kulankeynii maanta. Guddoomiyaha ayaa runtii na guddoomiyey shirkaas, xoghayaha iyo guddiga intii kaleeto guddigana way wada joogeen. Su-aalo wax ku ool ah, macquul ah, xog raadin ah, iswaraysi ah ayaa intaba la weydiiyey, wasaaradda la weydiiyey iyo hay-adda batroolka Soomaaliyeed. Sidii si daah furanna waa uga jawaabna runtii, oo aysan ku jirin in wax la daboolayo ama wax la qarinayo. Marka aad iyo aad aan idinkugu mahad celinayaa guddiga, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa runtii guddoomiyaha, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa. Marka haddii uu rabo inuu laba erey uu yidhaahdo, guddoomiyahan ku wareejinaa. Waa mahadsantihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.